إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Addoonkan ilmaha yar wataa waxaynu weydiisanayaa aynu qancino qofkii jeebka wax ku hayaa ee kastay naga midi yaanu la dhaafin si yaro habiyaynayn markaa aynu wuxu siino. Waxaa maanta aan idiin hayaa kolley, axibatii fi lislaam, wa bishaara. اليوم نستقبل مواسم الطاعات والخيرات. Maanta waxaynu soo qaabilay ama aynu qaabilaynaa mawsin ka mida kuwa Ilaahay la caabudo, daacaduna ay fadliga badan tahay. Sideeda horta laysat lilcibaadati gaaya ila almowt. Horta Ilaahay wuxuu inoo abuuray cibaado, meelay ku dhammaataana ma jirto ilaa in naftu inaga baxda inuu geerida la kulanno mooyaane. Wacbud rabbak xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay, Nebi Maxamed baa ugu horreeya la amray, Rabbigaa ayaad caabudaysaa Nebi Maxamedow inta yaqiintu ku imanayso. Yaqiintuna waa geerida iyo dhimashada. Walaalayaal, ummaddan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cimrigeedu wuxuu ka gaabtay ummadii ka horreeyey, oo waa markaa hadday day naga cimri badan yihiin oo Ilaahay caabudaya way naga fadli badanayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagu waxa weeyaan dee mani iyo karamkiisa darteed baa wuxuu inoogu bedelay cimriga gaaban mawaasim iyo acmaal saalixa oo la samaynayo oo cimriga barakaynaysa. Waxaa ka mid a bishii Ramadaan markaynu soo baxnay Leylatulqadri. Leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Waxaa Leylatulqadri u dhigmaa 83 sannadood iyo weliba 4 bilood. Marka qofka habeenkaa la kulmaa intaasoo sannadood buu cibaadaysanayay, cimrigiis baa loogu daray. Hadduu masal yahay caqdiga 40-ka, 50-ka, 60-ka, 80-ka ama uu 100-ka gaadhay oo intaaba bal ka waran Leylatulqadri la kulmayey, imise cimri baa Ilaahay isu dul saarsaaray. Bal qofka weliba Leylatulqadriga waxaad ka fikirtaa xaramka kula kulma, oo xaramkana salaada keliya waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood, cibaadada kalena waa la mid. Ilaahay meelo kalaa ummadda Ilaahay uga kabay ummadda Nebi Maxamed. Cimrigan gaaban rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70, sida markaasi Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay warinayaan. Ummaddayda cimrigeeda waxaa majority u ah ama qaalib u ah 60-ka inay ku dhintaan iyo 70-ka, wayna ka yar yihiin intay ku dhimanayaan, waanay ka bataane, laakiin waa qaalibka, cimriga qaalibka intaasa. Hadda waxaynu isweydiinaynaa raggan iminka fadhiyow, eej walba waynu leenahay masallaanka iminkaas ragga dhexdhexaadka sii socda iyo ragga kodada fuulay iyo kuwa ka daadegaya. Diyaaradda weli ma raacday. Diyaaraddu marka hore hawada gelayso fuqay la kacdaa, sidaa kor bay u socotaa muddo. Markay gaadho halka leebelka isku taagtaa way toostaa, marka ay madaarkii kala tegaysana way hoobataa. Cimrigaagu wuxuu ka dhigaya iyo markaa innaga cimrigeennu waa bishan marka ugu horraysa bilanaysaa, way weynaanaysaa. 15 markay buuxsanto naqsi bay u noqonaysaa ilaa ay dhammaato. Innagana cimrigeennu waa sidaas oo kale. Haddaba cimriga yar ee inoo hadhay wax qiimaa oo lagu bedelaa ma jiro, adduunyada ma haysano. Maxaynu u baahannay? Ayaamihii fadliga badnaa baynu imaka soo qaabilay, soo maaha? Waa ayaamo la yidhaahdo ayaam Dilxija, waa awalu waxa weeye marka alcashru alawal min Dilxija, 10-ka bisha Dilxija ugu horeeya. Fadaaisheeda Qur-aanka waa lagu sheegay oo Ilaahay Qur-aanku ku xusay, axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan ay culimmadu u soo qaataan uu Ilaahay ku dhaaranaya walfajri walayaalin cashr. Ibnu Kasiir baa ku fasiray, Ilaahay wuu dhaartay, fajrigu ku dhaartay. Fajrigu wuxuu leeyahay khasaa'is gaar ah, waxa weeyaan shaygaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa uu ku dilaaciyo mugdiga iyo iftiinkuu kala baraa. Dabeedna waxa weeyaan cid waa keen waaga berin kartaa ma jirto Allah mooyaane. Axkaam baa ku tacalluqda salaada subaxa ku markaasi dee ansaxda markay waktigaasi ay dhacdo. Hadday hal daqiiqo ka hor dhacdana sunno mooye faral lagaaga aqbali maayo. Soonkii markaa dee waktigii cuntadu xalaasha ku ahayd iyo qofkii soomaya waktigu cuntada ka joogsanayay, fajrigan ayaa markaa ku xidhantay. Fajrulkaadibkaa markaa la iska ilaalinaya oo fajru saadiqa ama markaa oogbeenaadka la iska ilaalinaya, oo waaga salaada subaxa ay ku xalaalowdo ee cuntaduna ku xaaraantinimowdo waa waaga markaa jihada bariga oo dhan ku gudbama, iftiinkiisu soo kordho ee aanu sii naaqusin. Kan kale wuu dhuubto, xagga hoose madow baa ka xiga, kan kale la mid maaha, waanu baaba'aa marka dambe. Haddaba wuxuu ku dhaartoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala walayaalin cashrin, habeenada oo 10-ka. Culimmadu tafsiirka waxay u bedeleen waa ayaamin cashr, lianna luqa alcarabiya waa iska qani, iyadoo habeenka loo jeedo baa maalinta la cabiraa, iyadoo maalinta loo jeedo baa habeenka la cabiraa. Qowl jumhuur wuxuu leeyahay layaal cashr waa 10-ka Dilxijo ugu horeeya. Jumhuurkaas Ibnu Kasiirna uu ku fasiray, laakiin culimmadu waxay yidhahdeen waxaa raajixa layaal cashr in la yidhaahdo waxa weeyaan cashr awaakhir min Ramadaan, 10-ka dambe ee Ramadaan.
Tobankaasaa loo jeedaa. Aayadduna 10 habeen bay tilmaamtay. Iska kaale aayad kale, wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macduudaat. Xajka iyo axkaamtiisa markii laga hadlayay inay Ilaahay xusaan ayaama macduudaat, waa Ibnu Cabaas baa fasiray tarjumaankii Qur'aanka oo waxa uu yidhi alayaam alcashr waa 10-ka berri toole inoo bilaabmaya. Berri inay bilaabayaan maxaa u daliila? Dee innagu maxay baan iska saarnay? Sayladda adhiga imisuu maraya, doolarka maxaa la siinayay, kursiga ayaa ku guulaystay, kumaa dhacay. Innaga sheekadaasaynu haynaa soo ma? Laakiin bil baa bilatay. Car ii sheega qofka ka warramaya bil baa bilatay, qofka isku taxal. Dee haddaba aynu dayno dadka Sacuudiga iyo dhulkaa jooga ayaa ilaaliya, dhulkaa culimaa joogta iyagaa ilaaliya. Waxa bishu waa Dalxija, waa berri bay dhahay. Xajkana iyagaa xukuma. Maadaamay berri tahay oo arbaca ah, macnaheedu waxay noqonaysaa maalinta Carafa waa Khamiis, maalinta ciiduna waa Jumca. Hadday Jimciyo ciid isku dhacaana maxaynu yeelaynaa? Faradkii Jimca wuu inaga dhacaya maalinta. Haddaad doonto meelaha carruurta ku soo caanagee, haddaad doonto oo duhurka haddaad doonto meelaha ku tuko, labada qowl midkaa iska qaado duhurka tukanaya. Waxaynu markaa u baahanay fadliga ay leedahay ayaamahan. Rasuulkaa bayinay calayhi salaatu wasalaam, waxau ihi malcamalu fii ayaamin afdal minha fii haadi. Wuxuu ihi camal saalixa oo ayaama la sameeyo ma jiro oo ka fadli badan camalka ayaamahan. Waana axabu ila Allah sida riwaayadda kale sheegayso, waana camal Ilaahay ugu jecel yahay adduunyada. Saxaaba waxay idhahdeen qaaluu wala aljihaad, rasuul Allah, jihaadku miyaanu ka fadli badnayn? Qaala wala aljihaad, jihaadna kama fadli badna buu yidhi. Maxay mooyaane? Ilaa rajul kharaj yukhaadir binafsi wa maali falam yarjic bishay. Xadiiska Bukhaari waa saxiix ku soo saaray soo maaha? Cabdillahi ibn Cabbaas uu warinayo, nebigu wuxuu yidhi laakiin waxaan aan la baradheerayn karin oo camalkan la tartami karaa ninka markaa intuu baxo naftiisa iyo maalkiisaba qaato, faraska iyo daabadda iyo hantidiisa iyo naftiisaba jihaadka ku gala oo khatar geliya, halaag u bandhiga, oo dabeedna faraskiina sida lagu gondagooyey, naftiisana ku shahiiday oo waxbaba la soo noqonin, ayuunbaa ayaamaha qofka camal falaya la tartami karaa. Qof kale la tartami karaa ma jiro. Hadda waa xadiis, waa fadligii jihaadkee rasuulku sheegay. Saxaabadu way fahmayeen, wala jihaad bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi markaa jihaad yaa la tartami karaa? Dee cidiba jihaad lama tartami karto, allahuma ilaa ninka markuu jihaad u baxo, ninka jihaadka tegaya uu qofku salaad galo oo uu soomo, oo hadduu 6 bilood maqan yahay iyo hadduu sanad maqan yahay aanu soonka iyo salaada kala furin, ayuunbaa jihaadka la barbartami karaa. Kii baa laga badiyey maanta oo la yidhi xataa camalka ayaamahan jihaadkiina. Waxaan idinkaga qoslinayaa jihaadka derajada iyo fadligaa leh ee saxaabadu markiiba mubaadarada, yaa rasuulullahi, jihaadka miyaanu ka fadli badnayn? Innaga jihaad agteenna waxa weeyaan maxaa mowqifkan ka taagan waa maxay? Horta mowqifka kelima jihaad aynu ka taaganay waa maxay? Waa fariida sharciya, faraa'ida sharciya ka mid ahe. Maxaynu horta ka taaganay innaga? Gebigeedaba laa farad inuu yahay iska daa, inuu sunno yahay iska daaye, waxaynu maanta u haysanaa wax mamnuuca, waa khad dhin jiray nala tahay xataa qofka ku hadla kelimada jihaad. Saxaabadu laakiin way la soo boodeen, laakiin rasuulku camal ka fadli badan buu u sheegay. Waa camalka ayaamahan aynu samaynayno ee aynu qabanayno. Ayaamahaasi maxay yihiin? Saxaabiga warinaya Jubayr ka warinaya saxaabiga Cabdillahi ibn Cabbaas waa taabiciga markaa Saciid ibnu Jubayr. Saciid ibnu Jubayr Daarami musnadkiisuu ku wariyay sanad markaa asar saxiix uu ku wariyay oo uu kaga warramayo Saciid. Waxa uu kaana Saciid idaa dakhalat alcashru ijtahada ijtihaadan xataa laa yakaad yaqdir calayh. Xadiiskan isagoo dabaqaya uu warinayo Cabdillahi ibn Cabbaas ka warinayo ayaa markay 10-ka bisha Dilxija soo galaan dadaal cibaado u jeesan jiray. Wax kale adduunye iyo macaash iyo ciid iyo waxbaa la kala macaashiya may jirin. Dadaal cibaado u jeesan jiray oo aad buu ugu dadaali jiray xataa uu taagta halka u dambeeyo dhigo, uu ku dhawaado inuu kariba waayo camal, halkaasuu gaaray. Bal u fiirso haddaba miisada ay leedahay. Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga ayuu ku sheegaya oo waxa uu markaasi sida noo daahiraysa buri sabab imtiyaasi cashri Dilxija, sababta ay kaga fadli bateen ayaamaha kale. Ila riwaayadda markaasi ansaxdayna waxay tilmaamaysaa afdal ayaam waa ayaam Dilxija, ayaamaha ugu fadli badan waa ayaam Dilxija. Waxa weeye ayaam dunya dhan bay u fadli badan, xataa ayaamaha bisha Ramadaanka 10-ka ugu dambeeya ka fadli badan yihiin. Maxay ku fadli bateen buu leeyahay? Waxa ay ku fadli bateen waa limakaani ijtimaaci muhiimaati alcibaada fiih. Waxaa halkan ku kulmay makaano ay u noqotay muhiimaadkii waaweynaa cibaadada. Waa maxay? Salaa, siyaam, zaka, maxaa ku sadaqa, xaj. Walaa yati dalika fi khayri, meel kale laga heli maayo. Iminka dee maanta xajkii karoon baa leefay soo ma? Xaj ma fish, xajku karoonku ma mamnuuci karo, laakiin ijtihaadaad khaadi ah iyo siyaasaad dawliya duwaliya ayaa maanta xajkii ooda afka ka saaray oo ummadda islaamka ka joojiyey, iyadoo lagu dhimanayo taacuunka iyo wax waliba balaayada iyo wabaagu tarab tarab yahay baa xaramka loo xaj. Laakiin maanta waa lagaa manciyey. Laakiin wixii kale cibaadaad ahaa, sadaqadii baad bixinaysaa, soonkii. Kaana nabiyu sala allahu alay slam kamaa qaal bacdu aswaaji nabiy sala allah alay slam, kaana rasuulu llahi yasuumu 9 Dilxija, rasuulku 9-ka Dilxija ciidda ka horreeya wuu soomi, 9-ka wuu soomi jiray. Wa yowma Caashuuraa وثلاثة من كل شهر أول اثنين والخميس. Riwaayadda Abu Daawud waxay tilmaamaysaa rasuulku markuu Caashuurana wuu soomi jiray, saddex cisho bil kasta ka midana wuu soomi jiray, laakiin isniinta ugu horraysa iyo khamiis. Axmed iyo Nasaa'i iyagu waxay ku dareen khamiisay, saas baana saxa, waa isniin ugu horraysa bisha iyo laba khamiisoodoo ka mid a, saddexdaasuu ka soomi jiray. Riwaayadda waxay tilmaamaysaa xadiis kale marka ayaam albiid salaas, saddexda ayaamulbiidka 13, 14 iyo 15. Riwaayad kale maxay xadiis kale tilmaamayaan? Yacni awalka ugu horreeya, dhexda iyo aakhirka u dambeeya, halkaa doontaba ha kaaga dhacdo, isniin iyo axad iyo arbaca iyo miday doonta ha kugu dhacdo, taasna waa ku bannaantay. Rasuulku laakiin tobankan sagaalka ugu horreeya inuu soomay Caaisha ha diido Caaisha, laakiin bixasabi cilmiha weeyaan, iyadu may arag iyadoo rasuulku aanu soomin bay aragtay, laakiin wuu soomay rasuulku sida ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Soonkeeduna aad buu u fadli badan yahay, laakiin ma soon keliya ee sida soonka u fadli badanayo salaadii waa u fadli badanaysaa, siday sunantu u fadli badanayso faraa'idkana uu fadli badanaya. Haddii sunanta cibaadaadka maalmaha la sameeyaa ka fadli badan yahay ayaamaha kale, waxa weeyaan faralka ayaamaha la sameeyna ayaamaha kale uu ka fadli badan yahay. Marka waxaa la rabaa camalkii aad samayn jirtay ee daacada iyo cibaadada ahaa inaad labalaabto oo aad ku sinto maalinta ciidda, oo aynu iska yarayno waxa laqwiga iyo dembiga la yidhaahdo, aynu iska yarayno dunuubta iyo macaasidana aan ka soo toobad keenno. Ikhwaanii fillah, maxaan isku boorinaynaa? Saaricuu saaricuu ila alkhayraat. Qaala tabaaraka wa tacaala: wasaabiquu ilaa makfiratin wa jannatin carduhaa ka cardi asamaawaat waalardi. Tartama baa la yidhi, mubaarayaad baa la qabanaya. Hadday bilaabayaan kubaddii maalintii dhawad oo ku cayaaray falxija ayaa meesha maraysa. Tobanka dambe ay odhan jiraan koobkii rabadaanka, hadda tobankii tahajudkaa lagu jiraa, marasay ku leeyihin koobkii rabadaanka. Niman maasuuniye la yidhaha, maasuuniya tacrif waxa weeyaan zahyuuniyadan yuhuudda, waa urur caalamiya oo siriya oo khadiira oo aan wax bashara nolol u ogolayn yahuud mooyaane. Waxay u haystaan bini aadamku dameero hadlaya, walow xataa kiristaankana ha noqdeen, dameero hadlaya oo ay ku xamaashaan yuhuuddu ayay u haystaan. Diinna mama ogola, waxay doonayaan adduunyada inay taabaan. Maasuuniya la yidhaha, Hargeysa way joogaan, siyaasiyiintay ku jiraan, bal wadaadaa ku jira, bal kuwa khamiiska gashaday, wadaad maaha, wadaadka maxaa nucaaya, kuwa khamiiska gashaday oo cimaamada qaatay iyo kuwa siyaasiyiina iyo waxyaaba baasoo libereeliyaal markaa la yidhaha calmaaniyiin ayaa halkaa ka buuxa. Adduunyada markaa meel walba tashacubaad, waxay doonaan bay ridaan, waxay doonaan bay dalacsiyaan, waxay doonaan bay ikhtiyaalaan. Bulshada waxay jeclaysiyaan inay sida xooluhu doogga kaliisha u jecel yihiin, ay biyaha u jecel yihiin, ee markay dhergaana ay u qooqaan, ee orgida iyo maxaan ku dhahdaa riyaha ugu qalaadaan, ayay bulshadeena ka rabaan oo ay dhallinyaradeena ka rabaan. Kubad cayaara, koob baa la samaynaya, kanaa la samaynaya, tartan baa la samaynaya, baadhi baa la dhigaya, waxan baa la dhigaya. Ayna shahr Ramadaan, ayna dilxaj, waa ina ayaam marka waa mawaasim alkhayr, xaggay jiraan kama lafan weeyaan. Haddaba waxaan idiin sheegaya dhalinyaro, dhalinyaroy, yaa idin naseexa hor ciddaad wax ka dhegaysataan waa ayo Allah wa rasuul. Ma cid ka wanaagsan baa jirta wax ka dhegaysataan iyo cidda waxyeynkii xambaarsan ee idiin sheegaysa wax ka qaata oo bulshadiinna badbaadiya. Waddanku dhalinyaro u baahan yahay, laakiin dhalinyaradu waa inay toostay, qumanaatay, iyadu nabad gasho. Haddii iyada lagu cabo markaasi biyaha, waddanna ma jiro, dadna ma jiro, diinina jiri mayso. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin, adilla ashirka walmushrikiin, damir acdaaka acdaa diin. Allahuma alif bayna qulubina واصلح ذات بيننا واهدنا السبل السلام نجنا من الظلمات الى النور. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمه انك انت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك يا رب العالمين. آخر دعوانا.